Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya. Aqoon isweydaarsiga hanaanka jihaynta dowladnimada casriga ee Soomaaliya oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgelaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada, khuburo caalami ah iyo madax aqoon durugsan u leh horumarinta iyo casriyeynta dowladnimada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in Soomaaliya ay cagta saartay wadada dowladnimada casriga ah, si taa loo xaqiijiyana loo baahan yahay in lala yimaado isbeddel weyn oo muuqda.
Waxaa meeshaas aan rabaa inaan farta ku fiiqo waxa maanta aan u fadhino oo khubaradani ay u fadhiyaan oo ay boqolaalka kilomitir usoo safreen, kumanaanka aan dhaho, dhowr iyo toban saacadood, oo madaxweynuhu halkan u fadhiyo oo aynu inagu halkan fadhino dhammaanteen. Waxa weeye hal shay inaan xaqiijino maanta. Waxa kaloo dhani waa farsamo, laakiin hal shay oo dhib badan, commitment. Serious ma nahay? Dhab maynaga tahay waxaan inaan isbedelno? Marka hadday dhab inaga tahay, waa inaan isbedelno oo isbedelku oo aniga iga muuqdaa. Laakiin haddaada isbedelin oo sidaada iska tahay, ha rajaynin wax walba natiijadu sideeda unbay ahaanaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo dul istaagay qodobada mudnaanta u leh xukuumadda Dan Qaran ayaa hay-adaha dowladda ku adkeeyey inay xoogga saaraan ciribtirka khawaariijta, dhammaystirka dastuurka, dayn cafinta iyo sidii dalkeena looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran, iyadoo loo marayo kobcinta aragtida toolmoon ee dowlad dhiska iyo tayeynta fahamka lagu hogaaminayo dowladnimada casriga ah, taasi oo la jaan qaadi doonta sidaan uga heshiino arrimaheena siyaasadda si jiilasha soo socda loogu horseedo kab cusub oo waxtar u leh mustaqbalkooda.
Waxaan rajaynayaa shirkani in uu noqdo mid bilaaba isbeddel ka tangible, la arki karo, isbeddel la arki karo mid uu ka yimaado. Isla xisaabtana loo baahan yahay, soo maha? Mitir la isku cabiro haddaan la lahayn, see loo xisaabtama? Inaad dheeraato maxaa Soomaalida maxay ku maamaahi jirtay? Ushii ulaan lagu jimeeye lahayn, ama waa dheeraataa ama waa gaabataa. Haddaadan marka hore yardstick cabir aadan lahayn, cabirku waa maxay? Waxa maanta iyo baryahan dhan laga hadli doono maxaa KPIs, maxaan ku yidhaha, targets, maxaan ku yidhaha, objectives and all this all. Maxay ahayd? Smart objective ma jira? Smart la yidhaha, soo mahayn? Inuu measurable yahay ugu horeyso, specific, bala bala bala, measurable. Haddaanu ahayn, maxaa kula xisaabtamaya qofka kaa hooseeyo shaqadii loo diro inuu qabtay in kale? Bil hebel meeshaasaan gaaraynaa, the next 3 months meeshaasaan gaarayna, the next year meeshaasaan gaaraynaa. Haddana war meeshii ma gaarin, why aan u gaari weyne? Haddayna ahayn, then there waa loose.
Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.